Isbitaalka daaweynta dhalmala'aanta ee Global Fertility ayaa ku guulaystay kiis hooyo Soomaaliyeed oo muddo 20 sana ka cabanaysay dhalmala'aan. Isbitaalka ayaa u sameeyey baaritaanno iyo daaweyn, kadibna Ilaahay waxa uu ugu deeqay in ay qaaddo uur. Kadib daaweyn uu u sameeyey isbitaalka, hooyadaasi ayaa waxa ay qaadday uur, haatanna waa xaamilo.
Isbitaalka Global Fertility Care muddo badan ayaan la socday, xanuunan ka cabanayay, xanuunada Ilaahay waa iga bogsiiyey, alxamdulilah. Owlaad oo Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Bulshaweynta waxaan leeyahay isbitaalka Global Fertility Care ha soo booqdaano, waa isbitaal fiican oo maasha Allah. Isbitaalka waxaan kusoo biiray 2023-dii bishii lixaad ayaan kusoo biiray. Xanuuno badan aan ka cabanayay, 20 sanaan reer lahay, wax owlaad Ilaahay ima siin. Marka Ilaahay fadligiis, Ilaahay daawo ay ka siiyeen oo Ilaahay igu arsaaqo owlaad, alxamdulilah.
Isbitaalka Global Fertility ayaa bulshada Soomaaliyeed u haya adeegyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca daaweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Isbitaalka ayaa maanta waxa uu soo bandhigay adeegyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca daaweynta xanuunada dhalmala'aanta iyo sidoo kale bacriminta. Isbitaalka Global Fertility ayaa haweenka uurka leh waxa uu u ballanqaaday in dhammaan baaritaanadooda ay yihiin free oo wax lacaga aan laga qaadi doonin. Isbitaalkan ayaa waxa uu kor u qaadayaa baahida caafimaad ee ka jirta waddanka ee dibadda loo aadi jiray. Agaasimaha guud ee isbitaalka Global Fertility, Cabdiweli Abuukar, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka ay keeneen daawooyin casri ah, islamarkaana tayadooda ay aad u sareyso, islamarkaana aad looga soo fikiray, kuwaasi oo aan waxyeelo dambe ku lahayn dadka iyagu markaasi isticmaala. Waxa uu sheegay in bulshada ay u sameeyeen qiimo dhimis 30% ah iyo in adeegyada qaar aan laga rabin wax lacag ah. Waa kan agaasimaha isbitaalka oo ka hadlaya shaqooyinka ay qabtaan oo ay qayb ka tahay furidda tubooyinka ugxaanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkaan ugu soo gudbino adeegyada isbitaal Global Fertility Care oo siinayo bulshada Soomaaliyeed uuna diyaarka yahay. Isbitaalka muddo ayuu furan yahay, waxaana jirta adeegyo aada qiimo ugu leh bulshada dhexdeeda oo isbitaalku uu qabto. Adeegyada oo isbitaalka uu bixiyo ama uu qabto waxaa ugu muhiimsan ama waxaa ka mid ah qaybahooda ugu muhiimsan xanuunka la yihahdo thyroidka, kaasoo bulshadeena Soomaaliyeed dhibaato aada u xoogan ku haya. Haddii aanan daawo saxa laga qaadanin ama aan la daaweyninna keeni kara dhasha oo soo dahda ama maxaa la dhalmo la-aanta qeyb weyn ka qeyb qaadan kara ayaa qeyb ka ah adeegyada. Waxaana jirta bukaano aad u fara badan oo muddo dheer ka cabanayay thyroidkaas oo aan daaweyn u sameynay, kuwaas oo aan siinay daawooyin tayadooda aada u sareyso, kadibna oo colaad Ilaahay ugu deeqay. Sidoo kaleeto xanuunada bulshadeena Soomaaliyeed aad ay ula dhiban yihiin oo isbitaalkana diyaar ku yahay inuu bulshadiisa Soomaaliyeed ka daaweeyo waxaa kamid ah tubooyinka soo maraan ugxaanta, kuwaasoo keeni kara maxaa la lahdaa dhasha oo soo dahda amaba shahwadii ragga oo meeshii loo baahnayd aana gaarin keeni karta. Haddii ugxaantaasna ay daciif ay noqdaan ama tubooyinkaas ay xiran yihiinna, waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa in qofka uusan awlaad helin, awlaad Allah bixiye. Waxaan u haynaa talooyin caafimaad oo la xiriira tubooyinkaas si qalin la-aan ah in daawooyin la siiyo, kadibna maxaa la tubooyinkooda loo furo. Waa adeegyada oo isbitaalka qeyb kamid uu hayo. Sidoo kale waxaa kamid ah xanuunka la yihahdo PCOS-ka oo aan daaweyntiisa u hayno, taasoo loogu talagalay in iyadoo aanan qaliin marin gabadha laga daaweeyo xanuunkaas oo si casri ah looga daaweeyo. Waxaa jirta sidoo kaleeto caadooyin bulshadeena Soomaaliyeed dhibaato aada u xoogan ku haysa oo ay ka mid tahay gubniinka. Waxaan aragnay dumar fara badan oo ka cabanayo gubniinka. Markii la fiiriyo arrimaha caafimaadkana, gubniinka qeyb ka mid ah ama maxaa lahdaa ma ahan wax ku jiro maxaa lahdaa caafimaadka kamid ah ma aha, waa dhibaato loo geysanayo dumarka oo ka xoogan midii horeeta ee gabadha ka cabanaysay ama maxaa lahdaa dhalmo la-aantii muddada ay ka cabanaysay. Waxaan u haynaa in ayadoona gabadhii gubniin aanan marin, qaliinna aanan lagu sameynin, inaan u hayno aan usoo kordhinay qalab casri ah iyo baaritaano casri ah, kuwaasoo u fududeyn karta gabadhii ka cabanaysay burooyinkaas in aan daawooyin aan siino, daawooyinkaasna ay ka caawiyaan ama ay qeyb ka noqdaan in ugxaantooda kor usoo kacdo, kadibna ay fursad u siiso inay gabadhii hooyo noqoto. Sidoo kaleeto waxaan u haynaa ama aan usoo kordhinay maxaa la lahdaa bukaanadeena adeeg la yiraahdo IUI, kaasoo ah adeeg beeris aan ugu sameynayno bukaanada ka cabanaya dhalmo la-aanta muddada dheer ka cabanaya, aan ugu sameynayno beeris si ay ugu helaan oolaad ay ugu helaan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed maxaa la lahdaa qiimo dhimis gaaraysa 30%.
Taasoo socon doonta ilaa iyo muddada sanadka inta ka dhiman. Aan ugu talagalnay in bulshadeena Soomaaliyeed aan qeyb weyn uga qaadano caafimaadkooda ayaa jirto, idana aan u sameyn doono bukaanadan oo imaado. Sidoo kale waxaa jirto dhammaan uureyda oo kuwaas oo ahaa kuwii isbitaalka hore ugu xirnaa iyo kuwa aanan hore ugu xirnaynba, in dhammaan isbitaalku uu yahay howlaha uu qabanayo dhan uu yahay lacag la-aan, adeega loo qabanayo dhan, haddii ahaa lahayd dhakhtarka la kulankiisa iyo baaritaanadii ay u baahan yihiin iyo la socoshada owlaadoodaba, dhammaantoodba inay u tahay lacag la-aan. Waana soo dhaweynaynaa bukaanadeena. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.